Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aada idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiicantihiin. Soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada gacmo furan. Sida alaaba inooga barateen, maanta waxaa wada jooga aniga iyo walaashay Fartuun Maxamed Cilmi. Maanta hadduu Eebbe idmana waxaynu ka hadli doonaa geeridii ku timi caalimkii weynaa islaamka ahaa ee ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waa caalim weyn oo dunida muslimka aada looga yaqaano. Dabcan waa Sheekh Yuusuf Alqardaawi, Ilaahay ha u naxariiste. Marka su-aalo dhowr ah ayaan walaashay Fartuun bal ka weydiinaa sheekha, qofka uu ahaa, kitaabada uu qoray, wax badan ayaynu insha Allahu tacaala iska wareysan doonaa. Soo dhawow walaashay Fartuun. Bal waxaan rabaa inaad inoo soo koobtay, adoo soo koobayo sheekha taariikhdiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekhan waa sheekh caam ah oo dunida muslimkana maxay ahayd aada looga yaqaano, cilmi waasic oo fara badan ka tegay. Qof walba waxaa la yidhaha qiimatu kulli mri'in maa yuxsin, qof kasta wuxuu qiimo leeyahay wuxuu qabtay. Waxaana aada loo dareemaa markuu adduunka ka tago. Marka horta sheekhan waa sheekh masaari ah oo dunida muslimkana aada loo yaqaano. Naynaas ahaan waxaa loo yaqaanaa faqiihu dayaar, ninkii faqiih ahaa ee duulaya marba dunida muslimka oo dhan wuu wada maray, lixda qaaradood uu isku wada maray, waana caalim weyn. Magaciisa rasmi markaan sheegnay Yuusuf ibn Cabdillaah Alqardaawi la yihahdaa. Wuxuu ku dhashay magaalo la yihahda Safti Turaab oo ku taala tuulo yar oo Masar ku taalo. Wuxuu ka baxay, waxaana ku bartay jaamacadda Azhar.
Azhar.
Azhar uu ahaa culamada Azhar. Wuxuu ku takhasusay kuliyat usuul diin, xagga caqiidada ku takhasusay. Haddana wuxuu xooga saara, focuska saara dhanka fiqiga, baahida ummadda muslimka u qabta darteed. Takhasuskiisa iyo waxyaabaha uu qoray waxaa aada u badan waxaa fiqiga oo markaa ummadii muslimka wuxuu kusoo aaday 1926-dii miilaadiguu dhashay, oo maxay to 1924-tii dowla Cuthmaaniya dhacday, 2 sano kadib yuu dhashay. Marka qarnigii dhammaadoo dhan ummadda muslimka dowlad la-aanay ahayd, dowlad isku wada haysa ma jirin, gumaysiga dhulka qabsaday. Kadibna dowladahan yare maanta adduunka ka jiro iyo markaa isbedel weyna ummadda muslimka ku imaaday, oo markaa fiqi iyo fatwo tii hore ka duwan ayaa loo baahday. Marka waxaa soo baxday meelo muslimiinta ay ku badan yihiin ee gaalada ay degan yihiin, meelo muslimka looga badan yahay ee muslimiinta ay ku yaryihiin minority, sida Yurub oo kaleento iyo wadamo kaleento fara badan. Marka waxay keentay marka masaa-ishii fiqiga ee waagi hore la isticmaali jiray mid ka duwan in loo baahdo, oo fiqhul waaqic loo yaqaano ama fiqhul mucaasir, fiqiga casriga ah. Marka taasaa marka keentay inuu marka fiqiga xooga saaro, oo marka culamo waaweyn oo marka ka hortagta shubahaadka iyo gumaysiga iyo waxyaabaha ummadda muslim kusoo kordhay yuu asaga kamid ahaa. Marka Maxamed Mutalowi Shacraawi, Maxamed Alghazali, Maxamed Mustafa Subaaci, Sheekh Xasan Nadwi oo Hindi ah, way badnaan culamo fara badan oo wadan kasta qofaa ka kacay oo gumaysiga ka hortegay, oo markaa maxay ahayto iyo waxyaabaha ummadda muslimka ka bedelmaday maxay ahayto. Marka taasaa keentay marka caalim weyn u noqdo. Wadankiisana 50-kii sano u dambeysay musaafiris uu ka ahaa, oo madaxiisa lacag la dul saaray, oo marka ma looma ogoleen. Laakiin bifadli illahi waraxmatihi wuxuu ku noolaa oo dhalasho laga siiyey dalka Qatar. Dalka Qatar marka uu degay, halkaasuu marka ka duuli jiray oo meel walba maxay dunida muslimka ka aadi jiray. Facility badanna uu ka helay oo u fududeysay inuu maxay ahayd adduunka u kala goosho, oo markaa meelo badanna membaru ka noqday, oo markaa maxay ahayd uu noqday qof ku jiro xibin ka ah ururka islaamka fiqiga ee maxay ahayd Maka ee ka maxay ahayd dacwa alislaamiya Africa, kibaar alculamaa alazhar, researchka muslimiinta ay sameynayaan, buxuusta waxyaabaha la qoraayo ee dhacdooyinka iyo waxyaabaha soo kordha fatwada laga soo saarayo, waxaasoo dhan iyo maxay ahayto iyo asaga wuxuu xibin ka wada ahaa. Oo marka maxay ahayto muasasada Qudus oo kaleento, Itixaad alcaalam alislaami asaga asaasay, hay-adda culummada islaamka, mideynta culummada islaamka asaga uu madax ka hadda dhow ka degtay. Marka wuxuu kusoo caan baxay oo aada ugu soo caan baxay telefishinka Qatar markuu ka hadli jiray.
Aljazeera.
Aljazeera mid kale ka horeey, Qatar uu ka hadli jiray markiisii hore, markii dambena Aljazeera oo shabakada markii soo caan baxday iyo uu barnaamij wuxuu lahaan jiray. Marka ani barta markaas ahayd barnaamijka Ashareecatu walxayaat. Barnaamijkaas maxay ahayd uu soo jeedin jiray, uu kaga hadli jiray duruufaha iyo waaqaca muslimiinta ay ku jiraan iyo fiqiga islaamka suu u sameysan yahay, manhajka Ibnu Cumar oo fiqiga marka waqti islaamka markii uu istaagaya ah, iyo manhajka Ibnu Cabaas oo islaamka markuu isbuuxiyey ah. Labada marka wuxuu dhihi jiray, mar walba dhihi jiray, mutawasit hala noqdo, manhaj mutawasit oo dadka islaamka yaan laga cararsiinin. Si jamaacaadka islaamiga inay isu yimaadaan, si meel dhexaad oo tawasuda in la isticmaalo, oo marka manhajka adag yuu diidi jiray, wuu kasoo horjeeday oo dhihi jiray marka fiqiga Ibnu Cabaas xoogga hala saaro, manhajka ruqsata Ibnu Cabaas. Markuu fiqiga markuu labadaas arkaan u samaysan yahay fiqiga islaamka, wuxuu aada u fadili jiray marka qeybta Ibnu Cabaas oo ah In dadka muslimiinta isku soo dhawaadaan iyo jamaacaadka muslimiinta.
Waa mahadsantahay, Fartuunay. Sheekha muxuu cilmi ah oo uu ka tegay?
Wuxuu ka tegay 200 oo kitaab ku dhawaad uu ka tegay. Kitaabka ugu weyn ee ugu caansan ee uu kusoo caanbaxay waa kitaabka uu doctoraaga ku qaatay, Fiqhu Zakaad la yiraahdo, uu kaga hadlaya dhaqaalaha maaliga islaamka ah. Marka uu kaga hadlay ummadda muslimiinta, laana fiqiga islaamka 100 sano ka hor wuxuu u qoran yahay majority ahaan u qoran yahay oo ah ummadda muslimka oo gacanta sare leh oo gaaladana ay muslimiinta ku hoos nool yihiin. Marka saasuu fiqiga u samaysan yahay oo islaamka. Laakiin hadda waxaa soo baxday ummadda muslimka oo minority ah oo gaaladii ay ka sareyso, fiqi gaaraa loo baahda. Marka kaasuu marka fiqhu zakaat, sida zakada loo bixinayo iyo dadka la siinayo iyo maxay ahayd dhaqaalaha bangiga kan, maxay ahayd guryaha, hantida maguurtada ah, qofkii baabuur leh, qofkii tareen leh, qofkii maxay ahayd diyaarad leh, qofkii maxay waxyaabo fara badanaa soo kordhay oon jiri jirnaa soo baxay. Fatwada marka fiqigaas zakaadka oo zakaadka maaliga muslimiinta yuu sameeyey, oo kaas maxay ahayd oo aada u faafay. Fiqhu dowla uu qoray, dowladnimada iyo waxay uu qoray kaas weliba Soomaalida waa maxay tahay Soomaaliya waa lagu turjumay, Hargeysa lagu turjumay sida ay sheegay. Saddex kitaab uu leeyahay ee Somaliland lagu turjumay. Fiqhul salaa oo hadda u dambeysa uu qoray, fiqhul usra qoyska uu qoray, fiqhul mar'a uu qoray, waxyaabo fara badan oo marka ummadda muslimka hadda marka u dambeysa fiqhu salaad uu qoray. Wuxuu aruurinayay kutubtiisa oo dhan oo marka inuu ka dhigo mawsuuca library inuu sameeyo, marka uu qoray marka maktabad inuu sameeyo. Wuxuu qaataa layidhi sideed jaa-iso abaalmarin oo khidmatul islaam ah oo meelo kala duwan ka kala qaatay. Jaa-isada Bankul Islaami oo bankiga islaamka xagga horumarinta islaamka 90-kii u qaatay. Jaa-isatu Malik Faysal Alcaalamiya Sacuudigu ka qaatay. Jaa-isatu Alcadaa Alcilmi oo qofka aqoon-yahanka la siiyo oo maxay wuxuu ka qaatay Malaysia ka qaatay 96-dii. Jaa-isatu Suldaan Xasan iyadana Brunei jasiiradaasuu ka qaatay. Jaa-isatu Suldaan Alcuweys fi linjaasi thaqaafi wuxuu ka qaatay, maxay iyo kuwo kaloo fara badan. Yani adduunka daafihiisa o dhan wuu wada maray. Yurub waxay isagaa ujeediyay, isagaa qoray fatwooyinka siday u dhaqmayaan muslimiinta iyo salaada sida loo tukanayo, cibaadaadka, masaajid male, muadin male, maxay marka fatwooyinkiisa u isticmaalay iyo siduu fiqigu isaga u habeeyey ilaa hadda la isticmaalaa. Bangiyada gaalada ee Yurub ku yaala sida loola tacaamulayo, kulli waxaasoo dhan isagaa qoray, waa fatwooyinkiisii oo aada loogu faa'iiday ilaa maanta.
Marka Fartuune, sheekha xarakadee ayuu ka tirsanaa?
Markiisi hore sheikh wuxuu ka tirsanaa Xarakatu Ikhwaan Muslimiin oo xarakooyinka u horey dhulka islaamka. Dowladda Cuthmaani markay dhacday, nin la yirahdo Xasan Banna oo aasaasay, muasis u ahaa xarakadan, oo raba hadafkeedana wuxuu ahaa in ummadda muslimka dowlad loo soo celiyo weynan iyo jahliga ku dhacay in maxay hataa laga saaro. Xarakadii marka kumaysan guuleysan inay khilaafo iyo dowlad dib u sameeyaan. Ninkii aasaasaba waa la dilay. Marka taasuu ka tirsanaa la 41-dii ku biiraan lahay, laakiin xaaliyan daaci caalami uu ahaa. Xarako wuu ka weynaa, xarako wuu ka weynaa. Wuxuu ka hadda gabdhaha siday u dayacmadaan hataa uu ka hadlay, dayaacul mar ama gabdhaha dayaca ku dhacay 100-ka sano oo dhamaatay gumaysiga, siday baylaha u noqdeen iyo qiimo darada ku dhacday iyo maxay ahayd xuquuqdeeda say u weysay, furiinka soo u bartay, kulli waxaasoo dhan uu kaga hadlay. Iyo in jamaacaadka muslimka inay isku dhawaado manhaj meel dhexaada in la isugu yimaado oo manhajka adag aan la isticmaalin. Fatwooyinkiisa marka haddaan fiirino, waxaa lagu xukumaaliya dil toogasho ah ee dowladdii Masar ee waqtiga xilliga Cabdinaasir, xilliga Anwar, xilligii Maxamed Xusni Mubaarak, waa saddex madaxweyne, iyo xilligii boqorkii kasii horreeyey, saddexdooda kasii horreeyey. Yaa intaa waxay ku xukumeen maxay ahayto fatwooyin maxay ahayto dil ah oo madaxiisa lacag la dul saaray.
Marka sheekha, bal marka aad fiiriso Soomaalida, ma yaqaaneen isagase? Soomaalida ma garanayay?
Wuu garanaya, si fiican uu garanayay. Soomaalida wuu garanayay, sababta waagii maxkamadaha Soomaalida ee sameeyeen wuu ka hadlay inay Soomaalida se u guuleysteen. Mar kasta wuxuu jeclaa ummadda muslimka inay iyaga hogaamiyaan oo hogaanka gacanta sare muslimka inuu lahaado. Marka maxaakiimtii markay iyaga istaageen oo Soomaalida maxay tahay maamul islaami ay ku dhawaaqeen iyo sidii haddana maxay tahay looga adkaado xabashida usoo gashay. Marka wuxuu aada uga carooday soo gelitaanka Etoobiya ay soo gashay Soomaaliya ay soo gashay, wuu aada uga hadlay. Marka sidoo kale Soomaalida dibadda way is yaqaaneen oo Yurub marka maxay fatwooyinkii markii la isku imaanayo wuu yaqaanay. Sidoo kutubtiisana qaar baa la turjumay. Marka laakiin marka Soomaalida xiriirka Soomaaliya isaga uula lahaa way yareen, dowlad la-aanta iyo duruufahaas maxay
Adduunka uu marayna ma uusan
ma uusan imaan Soomaaliya. Sababta uu imaan waayana waqtigii siyaa dowladda jirtayna qof saasoo kale caalima ma la ogoleen dhulka Soomaaliya inuu soo galo, oo nidaam shuuciya Soomaaliya ka jira waqtiyaadba waqtigiisii. Markii dambe wadanka burburana hadda dowlad soo dhaweyneyso Iyo hay-ad ama qof caalima oo asaga, maxay tahay, noloshiisa iyo amnigiisa damaanad qaadayso ma jirto. Meelaha uu tagaa meelo dad ay kaga horeeyaan oo laga casuumayo oo meeshiis amnigiisa la kafaala qaadayo oo, maxay tahay, meesha wuxuu ka hadli lahaa idaacadda iyo meeshii loosii diyaarinayo. Marka facility badan oo uu qofkaas heli lahaa iyo Soomaaliya u saamixi weyso marka inuu imaado.
Ugu dambeyntii, Fartuunay, meeqa caruur ayuu sheeqa ka tegay?
Toddoba caruur ka tegay, afar gabdhood iyo saddex wiil uu ka tegay, oo kulligood wada aqoon-yahaniin oo ilaa daraja doctoraa wada haystaan, akaademiyihiina u wada badan yihiin kulligood.
Aada umahadsantahay, Fartuunay. Sheeqa waxaan leenahay Allah subxaana
Allah u naxariisto, cilmigu ka tegayna Allaha ummadda islaamka. Annagana Ilahay waxaan ka baryaynaa asagoo kale inuu naga soo dhex bixiyaan leenahay.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Aada umahadsantahay, Fartuun. Asxaabta, idinkana aada iyo aada umahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijyadeena aada u dhagaysataan. Wixii talo iyo tusaale ah halkan hoose inoogu dhaafa. Inta ka horeysa saaniyo walaashiin Fartuun waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.